Markii uu dhakhaatiirta dalka la xidhiidhayna, waxay u tilmaameen indhihiisu inay wax ka qabad leeyihiin, laakiin aan dalka waxba laga qaban karayo, dibaddan wax laga qaban karayo.
Ilaa adigu meel 2015-kii ayaan caadi usii indhabeelay.
Waxaanu codsanaynaa culimo ahaan in ninkaa la caawiyo, wixii lagu caawin karayo lagu caawiyo. Way ku baxaysaa sadaqadu, sakada.
Cabdisalaan Abiib waa wiil dhallinyaro ah oo aragga naafa ka ah, balse rajada indhihiisu ay tahay mid wax laga qaban karo waa haddii uu helo dhakhtar dibadeed. Cabdisalaan waxa uu ku rajo wen yahay inuu maalinun araggiisa dib u heli doono haddii Alla u qadaray. Qoyskoodu ma awoodaan inay geeyaan dhakhtar dibadeed, sidaa darteed Cabdisalaan Abiib waxa uu bulshada Soomaalida ka codsanayaa inay garab siiyaan oo ay ku taageeraan sidii uu u tegi lahaa dhakhtar dibadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Abiib Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanay nin dhalinyaro arag naafkaa. Markaa adigu imka adigu muddo hore igu soo bilaabatay indhalaantu, laakiin imka adigu in beri dhaweyd baan xoogaayaan ayaan caadi usii indhabeelay. Ilaa adigu meel 2015-kii ayaan caadi usii indhabeelay. Dhakhaatiirtu waxay igu yidhaaheen in dalka dibaddiisa wax laga qaban karo ayay sheegeen waddanku. Marka qoyskuna ma hayaan dhaqaale ay dibadda ay igu geeyaan amba maaragtay laygaga bixiyo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ama dadka muxsiniinta inay wax iga caawin karaan iga caawiyaan.
Walaalayaal, inankaa dhallinyarada ah ee dhinaca iga fadhiya waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Abiib. Waa wiilkaa arkaysaan, waa wiil 25 jira, aragga naafa kaa, ka soo jeeda qoys dan yara. Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ay u fidiyaan gacan walaalnimo, wixii ay ku caawin karaan ay ku tari karayaan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, muhiimadda iyo qiimaha ay araggu qofka u leeyahay. Waxayna tusinaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi waxa uu yidhi Ilaahay: "Addoonkayga markaan imtixaamo ee aan kuwu jecel yahay ee indhaha aan ka qaado ee uu ku sabro, waxaan beddel uga dhigaa," ayaa Ilaahay yidhi, "janno." Marka koowaad, Cabdisalaan waxaan u tilmaamaynaa inuu la imtixaamay, imtixaankana looga baahan yahay inuu ku sabro, Ilaahayna marka koowaad inuu araggiisii u soo celiyo, jannana Ilaahay uu kaga abaaliyo kii ku sabra ee dhibtaa soo gaadhay inuu ugu dulqaato uu noqdo. Markii uu dhakhaatiirta dalka la xidhiidhayna, waxay u tilmaameen indhihiisu inay wax ka qabad leeyihiin, laakiin aan dalka waxba laga qaban karayo, dibaddan wax laga qaban karayo. Waanaynu ognahay dibadda marka la yidhaha qofka ha loo qaado, qarashka ku baxaya u baahan yahay inuu aad iyo laxaad u tiro badan yahay, weliba marka ay indha yihiin oo caafimaadkoodu marka horeba iyo hawshooda ay kasii qaalisnayd xubnaha kale, weliba la yidhaha dibad ayaa loo qaadayaa, hawshiisu aad iyo laxaad bay u badan tahay. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta meel kastay joogaan aan soo caawinno, indhaha sadaqadoodii aan ku caawinno, innagoo ugu mahadnaqayna Ilaaha indhaha aynu wax ku arkaynayna siiyey, ubadkeenna indhaha ay wax ku arkayaan siiyey, iyadoo wax qarashiy wax hawla ay nagu taagan yihiin aanay jirin, inaynu walaalkeenna dhibaataysanaynu soo caawinno, in ehelkiisuna aanay waxba ku tari karaynin. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahayna waa u kaalmaynaya addoonka inta uu isaguna walaalkii u kaalmaynayo. Ilaahayna dhammaanteen haynoo wada kaalmeeyo, aragga iyo nacmooyinka kalean haysannana Ilaahay haynoo joogteeyo oo Allah haynoo ilaaliyo.
Walaalayaal, dhammaan dadka muxsiniinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliye ee waxaanu ka codsanaynaa ee ninkaa dhallinyarada ah ee indhala-aantu ay hayso ee waxba lagaga qaban kari waayey waddanka gudihiisa, ee u baahday markaa in dibad loo diro, dhaqaale uu markaa isagu isku dabero ama uu dibad ku aadana aan haynin, waxaanu codsanaynaa culimo ahaan in ninkaa la caawiyo, wixii lagu caawin karayo lagu caawiyo. Way ku baxaysaa sadaqadu, sakada iyo wixii kasta ee markaa lagu kaalmeeyaaba way ku baxaysaa. Marka Ilaahay dartii ha lagu caawiyo, aakhiro ayay idiin imanaysaa. Wax la siiyo ama lagu bixiyo qof muslima oo la badbaadiyo naftiisa iyo jidhkiisa iyo sharaftiisa ayaa markaa ugu qiimo badan. Marka Ilaahay ha idinka abaaliye, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ninka dhallinyarada ah ee miskiinka ah ee aan waxna isku dabare aan haynin, indhihiisii iyo nuurkiina waayey, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo daayo indhaha nuurka ah. Waxaynu haysanana Ilaahay inoo barakeeyo.
Ciddii wax haysaa sadaqad bay u noqonaysaa, oo waxay u noqonaysaa aakhiro wuxuu yaalla ayay u noqonaysaa, oo adduunya iyo aakhiraba wuxuu ku faa'iide ayay noqonaysaa. Ha lagu caawiyo, Ilaahayna subxana wa tacala ha inaga abaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Fadlan ka qayb qaado caawinta Cabdisalaan, ku garabsii inuu rumeeyo rajadiisa. Waa haddii Alla u qadaray. Wax yaroo nagtaada waxba ka ahayn laga yaabaa inay farxad geliso Cabdisalaan, laga yaabaa inay sabab u noqoto in Cabdisalaan oo ah wiil dhalinyaro ah uu araggiisa dib u helo.